Xawaadle Daaroodna ma aha, Hawiyena ma aha. Waa lagu murunsan yahay xagguu ka yimid Xawaadle, xagguu ka yimid, muran baa ku jira. Daaroodna ma aha, Hawiyena ma aha. Niyahow, markay sidaasoo kale adkaato xaaladdu markay adkaato waa dhibaato. Xawaadle meel uu ka soo jeedo lama hayo, laakiin islaantii dhashay baa la yaqaanaa. Ahey, islaantii dhashay waa la yaqaanaa. Islaan Daarooda dhashay. Xawaadle hooyadii baa Daarooda. Barta niyo taariikhda barta. Xawaadle hooyadii baa Daarooda, isagiiyo Leelkasaa walaalo ah, laakiin Daarood asagu ma aha. Ahey, Maxamed Samaale nin la dhahaa dhalay. Maxamed Samaale horta niyo Hawiyuhuna Samaale xaggay ka maraan? Kuwan irir kun Irir Samaale xaggay ka maraan? Waagaas magaca Samaalaa la wada baxsan jiray baan u malaynaya. Waagaa iyada ah qarnigaas dadka dhanba Samaalaa loo bixin jiray baan u malaynaya. Haddaba nimankaas Xawaadle ilaa iyo hadda waxaa la og yahay Xawaadle hooyadood inay Daarood tahay. Xawaadle abti baan u nahay nimankaas Xawaadle. Haddaad Daarooda moodaysaan Xawaadle inay Daarood yihiin, Xawaadle abti baynu u nahay. Gabadh Daaroodaa dhashay. Ahay, Tanada Daarood ma taqaanaan? Maad maqasheen? Tanada Daarood gabadh uu dhalay baa dhashay. Wax barta, wax fahma, qabiilka buu ku bartaniyo. Tanada Daarood gabadh uu dhalay baa dhashay. Xawaadle iyo Leelkase waa walaalo, laakiin waa kala hooyo. Marka Xawaadle Daaroodna ma aha, Hawiyana ma aha. Xawaadlow, bal caawa haddaan jaanis helo waxaan keeni doonaa aabbihiin qabiilku ahaa baan keeni doonaa insha Allahu tacaalaha iyo meesha aad ka soo jeedaan. Ma aha waan cunaynaa, waan cabbaynaa, waan seexanaynaa, ma aha. Xawaadlow, berri waxaan keeni doonaa qabiilkiinna, meeshaad gashaan baan keeni doonaa habeen dambe. Meeshaad gashaan ee aad gashaan aad ku aroortaan baan keeni doonaa. Laakiin Xawaadle waxaa dhashay gabadh Tanada Daaroodaa dhashay. Xawaadle Daaroodka abti u ah.